Si wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijkeenana. Maanta waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa isbeddel ama dib u habeen siyaasadeed, midkeebaan u baahannahay? Bulshada Soomaaliyeed ma isbeddel dhaba bay u baahan yihiin mise in siyaasadda dib u habeen loogu sameeyo? Barnaamijkaasi oo inoo soo diyaariyey Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ood oga barateen arrimahan iyo kuwa ka mug weynba oo dunida ku saabsan in uu ka hadlo, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhow barnaamijka.
Aad baan u dhawahay, jazaaka Allah khayr Cabdirasaaq. Aad baan kugu mahadnaqaya adiga iyo Siyaad Ismaaciil dhammaantiinba, insha Allah, jazakum Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay adiguna sida aad stuudiyaha noogu soo booqatay, haad iyo jeerna aad dhegeystayaasheenna iyo daawadayaasheenaba aad uga habaqtirto waxyaabaha ay u baahan yihiin ee cilmiga ah. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waa Siyaad Saciid Saalax iyo Injineer Ismaaciil Muuse. Idinkuna barta Facebook aad naga daawanaysaan ayaad noo soo dhigi kartaan wixii commenti ama su-aal aad qabtaan. Marka ugu horeysa, Sheekh Cabdiraxmaan, barnaamijkeena wuxuu daaran yahay isbeddel ama dib u habeen siyaasadeed waxa loo yaqaano, midka loo baahan yahay. Labadaba miyaa loo baahan yahay mise mid baa horumarahaya? Intaynaan marka u gudagelin gunta mawduucaasi, muxuu yahay marka hore isbeddel, muxuuse yahay islaax siyaasi? Marka isbeddelkan ku horumarayna, isbeddelku muxuu yahay?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Aad baa umahadsan tahay walaalkay, daawadayaashuna aad bay u mahadsan yihiin dhammaantiin.
Sidoo kale.
Waa su-aal Soomaalidu waxay dhihi jirtay berigii dowladdii kacaanka, waa su-aal da-weyne, dalkan yaa iskale bay ka dhigi jireen maaragtay hees. Maanta su-aasha da-da weyn leh ee guunta weyn leh ee ballarhka leh waa su-aashan ah isbedel mise
dib u habeen siyaasadeed.
dib u Habeyn siyaasadeed kay u baahan tahay ummaddeenu. Marka aan leenahay ummadeenna, waxaan u jeedaa ummaddan Geeska Afrika degan, waxaan u jeedaa ummadda Islaamka, bal waxaan u jeedaa bini aadanka adduunka maanta ku nool oo socda marxalad aada u gaar ah oon hore usoo jiri jirin. Dagaalkii koowaad markuu dhacay, adduunka isbeddel baa ka dhacay. Dagaalkii labaad, anu waxaan u aqaanaa dagaalkii Yurub, kii koowaad iyo kii labaad.
Waa run.
Dagaal Yurub uu ahaa, dagaal caalamiya ma ahayn. Haddaan dagaal caalamiya la sheegaya maanta, waa dagaalkii Qase ka socda, kana caalami ah. Laakiin dagaalkaa ka dhacay Yurub wuxuu ahaa mid u gaara Yurub buu ahaa, laakiin waa la isticmaalay wadano badan oo Afrikaan ah, dadkaa la geeyo dagaalka la gashay, awoodoodaa la isticmaalay, wadanadii gumaysna isticmaaleen. Kii labaadna saasuu ahaa dagaalkaa Yurub. Haddana isbeddel weyn baa dunida ka dhacay. Dagaalkaa yara labaad markuu dhacay, wuxuu ahaa dagaalkii dunida lagu qaybtamay sidii loo kala xukumi doono. Waxaa loo bixiyey marxalatu nufuud, waxaana la kala wareegay midig iyo bidixdii dunida ka jirta, Maraykan iyo Ruush. Markii ay dowladda Ruushku dhacday, midowga Sovietigu dhacay, Ruushku ma dhicin, midowga Sovietigu dhacay, isbeddel laxaad la isagoo dhacay. Dagaalkii globalizationka markuu bilaabmay, mondialisationka, alcawlama ayay ahayd. Dagaalkaas markii uu dhammaaday qaboobaa, waxaa bilaabmatay dunida tan inay hoos imato hal askar oo Maraykan ah. Markii uu Ruush Shiinuhu soo baxay, maanta China uu adduunka yimid isagoo awooddiisii wata, oo waxaa jira saddex iskuul oo waaweyn baa jira imika. Iskuul waxaa hogaamiya nin Maxbuubi la dhahdo, Malaysia, laakiin Malaysia asalkiisa waa Singapore, Singapore buu degan yahay. Wuxuu leeyahay buug la dhahdo Qiyaadat Aasiya fi Alcaalam, Asia adduunka hogaamin doonta, marxaban bisiin, Jaynahu soo dhowow. Wuxuu leeyahay waa lagaba maarmaan inaan adduunka la hogaamiyo. Maxbuubi Maxbuubaanina waa la dhahdaa. Nin labaadoo Maraykana wuxuu leeyahay halis bay leedahay inuu Shiinuhu adduunka qabsado. Madrasad kale weyaan. Madrasad kale oo nin Australia ah isna wuxuu leeyahay may, halis maaha midkoodne, waxa weeyaan adduunkan hogaankiisa waa loo baahan yahay inay labadani ku tartamaan. Marka maanta markuu Shiinu yimid, isbeddel kale oo xoog leh oo caadi ahayn ayaa yimid.
Yahay soo socda.
Annaku marka haddaan nahay wadanadan yaryar, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, haddaan nahay wadanadan Muslimka ee iyakuna meelay u socdaan la garanayn ee tiiha galay, maxaan u baahan nahay? Ma takyiir mise islaax? Saasaa su-aashu ahayd.
Sax.
Okay, takyiir oo maxaa tahay? Takyiirku waxa weeyaan, akhi, waa laba u kala baxaa takyiirku: takyiir radikaali iyo takyiir juzi. Takyiirka radikaaligu waxa weeyaan Inuu isbedel laxaad la ka dhaco waddanka, sidii Iiraan oo kale 79-kii, boqortooy ahayd, system bay lahayd, jumhuuriyad islaamiya dhalato shiiciya. Waddankii waxaa ka dhacay afgembi, taqyiir shaamil ah oo kulli ah oo wax walba la bedelay.
Yaa dhacay.
Ruushka oo kale markii Midowga Soviyeetiga yimiday, taqyiir shaamil ah ka dhacay. Hadda waxaa la taqyiir Shiinahoo kale markuu Mao Zedong qabsaday, taqyiir shaamil ah ka dhacay. Taa maxaa dhahdaa? Taqyiir kulli shaamil ah. Afkani Waa radical baa dhahdaa, xoog xoog la isticmaalayo.
Taqyiir dhammaystiran. Xoog La bedelaya.
Wax ka bedelaya. Taqyiir kale waxaa dhahdaa taqyiir juz'i, waa taqyiir qeyb bedelaya, malaha siyaasaddu bedelaya, siyaasadda markaa bedeli doontaa waxyaalada kale, malaha tacliintuu bedelaya. Singapore oo kale waxay isticmaashay taqyiir siyaasi tacliimi, tacliintay bedeshay, wax kale ma bedelin. Tacliintii baa hogaamisay isbedelkii waddanka ka dhacayay oo keentay islaax. Islaaxa sharxi doono. Marka taqyiirku waa maxay? Waa juzi amba waa shaamil. Marka qaarkood waxaa dhacda taqyiir badbadanada Carabta ka dhici jirtay Africa, caskari ciidan baa la wareegaya waddanka, waxay moodeen inay isbeddel sameeyeen. Tii hore un bay iska haysanayeen, laakiin meelihii dowladaha un bay ciidamo dhigayeen. Wasiirka gaashaandhig waa ciidan, wasiirka guduhu waa ciidan, wasiirka dibadda waa ciidan. Waa isbeddel ciidan, laakiin waxba waddanka kama dhicin, wax isbeddel Isma bedelin, sidii un iska socdo waddanka.
Wax kale isma bedelin.
Tagyiirka markaa juz'iga ah waa mid meel ka dhacaya, amba siyaasadu ka dhacaya, amba tacliintu ka dhacaya, amba dhaqaaluhu ka dhacaya. Iminka matalan 30, 35 sano ka hor ilaa 40 sano ka hor, dowladda Shiinuhu tagyiir bay samaysay. Waxay samaysay iyadoo shuuciya inay qaadato tagyiir iqtisaadiya oo ah ra'samaali reer galbeeda.
Siyaasi ahaan ay u noqotay.
Siyaasi ahaan waa shuuciyad, laakiin dhaqaale ahaan waa Ra'samaali, waa reer galbeed, waa ra'samaali.
Reer galbeed.
Waa tagyiir weeyaan, laakiin waa tagyiir ka dhacay maxay? Hal jaanib oo ah dhaqaalaha ka dhacay, isbedel lagu keenay. Hada yusama tagyiir. Marka tagyiirka waxaa dhahdaa waa intiqaalu xaala ilaa xaala, waa inaad xaalad ka guurtid ood u guurtid Xaalad cusub u guurtid.
xaalad cusub.
Hada yusama tagyiir. Okay, marka mafhuumka tagyiirka waa kaa. Mafhuumka islaax muxuu yahay? Ya isbedel maaragtay, waxaa dhahdaa political reform. Waxay dhahdaan maaragtay af Soomaaliga maxaa ku tirahayd? Waxaa tiri waa maxay?
Dib u habeyn.
Dib u habeyn siyaasadeed.
Siyaasadeed.
Siyaasaddii baa dib loo habeynayaa. Tagyiirka iyada maxaa u dhexay? Islaax waa maxay? Islaax waxa weeyaan waxa jira in la suubiyo, waa suubin. Wixii jiray lama bedelayo, Isagaa la hagaajinaya.
in la hagaajiyo.
Maxaa jiray? Waxaa jiray muxuu ahaa? Waxaan haysanay dowlad matalan 1969-kii Soomaaliya waxaa ka jirtay dowlad madani ah, laakiin fashilatay, fadhiid noqotay. Dowladda caskarigii islaax may sameynay, taqyiir bay samaysay. Laakiin ma oran karnaa Soomaaliya waqtigaa ma taqyiir bay u baahnayd mise maxay u baahnayd?
Islaax.
Islaax. Waa dib u habeyntu, waa islaax. Waxaanan hayno unan hagaajino. Hadday tahay administrationka, inta badan waxaa la sameeya islaax idaari, administrationka la hagaajiyaa, amba waxaa la hagaajiyaa waxa loo yaqaano islaax alhayaakil, say dowladdu u dhisan tahay, haykaladeeda ayaa la hagaajiyaa. Amba waxaa la hagaajiyaa marka qaarkood afkaarta dowladdu ay leedahay ayaa la saxaa. Oo Policieska la saxaa.
Policieska.
Hada soma islaax. Islaaxu ma taabsanayo lafdhabarkii dowladda, lafdhabarkii ummadda. Wuxuu bedilayaa uun habka loo shaqeynayo bedelayaa. Hada huwa alfarqu bayna alislaax. Islaaxu dhan naftiisa wuxuu kala baxayaa islaax dheeli tiran iyo islaax shaamila. Marka qaarkood ma isgalaan taqyiirka iyo islaaxu.
Farqiga Farqiga markaan eegayno wey.
Haa.
Haye.
Waxay dhahdaan culummada ka shaqeeya maaragtay anthropologiga, waxay dhahdaan kula tagyiir yuaddi ila alislaax, walaakin kula islaax laa yuaddi ila tagyiir. Hadduu kol tagyiir dhaco, hadafka tagyiirka laga leeyahay waa maxay?
In islaax la sameeyo.
In islaax la sameeyo, in dib u habeyn waddanka lagu sameeyo siyaasi ah. Laakiin dib u habeynta haddaad samaysid, tagyiir ma keensanayso, waxba ma bedeleyso. Walidaalika waxaa la idhahdaa dadka qaarkood waxay dhahdaan dowladaha qaar waxay maaragtay meelaha qaar waxaa looga baahan yahay taqyiir wa islaax fi aanin waaxid. Mar qurataa wadanada qaarkood waxay u baahan yahay taqyiir, matalan taqyiir afkaar baa loo baahan yahay, fikradaha laga bedelo, systemkana in islaax loo keeno oo dib u habeyn lagu sameeyo, laakiin habka loo fikiraya waa in la bedelo. Taa ayaa qaatay, maad garanaysaa? Ambiyada.
Ridwaanullahi.
Ambiyadu jamacuu fi manhajihim altagyiira walislaax macan.
Muxuu yihi Nebi Shucayb? In uriidu ila alislaax, wax aan raba ma jiro waxaan ahayn inaan dadka dib u habeeyo, islaax baan rabaa. Nebigu wuxuu sal slam inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq, wixii yaallay baan hagaajinayaa, akhlaaqdii dadku iska fiicna iska lahayn baan u qurxinaya, u hagaajinayaa. Marka dacwadda nebigu waxay dacwa itmaamiya alayhi salatu wasalam, maxaa dacwa itmaamiya tutamimu maa banaahu alambiyaa وتتمم ما بنتها الفطرة وتتمم ما بناها المجتمع.
Sala Allah alay wasalam. Itmaamiya.
Wixii mujtamacu soo dhisay wanaagsanaana wuu sii adkaynayaa, wixii fitradda wanaagsan ay lahaydna wuu sii dhisayaa, ambiyadu waxay soo qabteen wuu sii buuxinayaa. Marka dacwa itmaamiya ahayd, dacwa islaaxiya ahayd, laakiin min xays alafkaar dacwa taqyiiriya ahayd. Halka afkaarta way bedilaysay. Walidaalika maxay dhahdeen gaaladii suuratu Saad, waxa uu Nebi Maxamed la yimiday, maa samicnaa bihada fi lmallati alaakhira, weligii maan maqal, xataa diilaha kalma maqal, in hada ila ikhtilaaq, waa isbedel weyn buu wadaa ninkani, waa war cusub bay dhahdeen.
Waa war cusub.
Marka nabigeena sal ly slam labadii buu isu keenay, xataa alambiya asaabiqiin dacwadkooga iyo fikirkooga iyo barnaamijkooga muxuu ahaa? Taqyiir iyo islaax.
Islaax.
Wallahu tacaala aclaa waclam.
Waa tahay, waxaan filahayaa in si fiican loo fahmay mafhuumka taqyiirka iyo mafhuumka islaaxka iyo si ay u wada shaqeyn karaan. Haddaba maadaama waxaani lagu dabaqahayo dadyowga ama dowladaha see aan u dhignaba, yaa u baahan marka dib u habeyn siyaasadeed ama isbeddel, cidee baa u baahan?
Okay, dowladahan aan la noolahay, matalan dowladaha u baahan isbedelka maxay yihiin? Waxay dhahaan waa saddex dowladaha, saddex arrimood ay ku dhacday waxay u baahan yihiin inuu isbeddel ku dhaco. Dowladaha ku raaga sukuunka fadhiidka ah,
Horumar aan sameynayna,
aan hor dhanba u dhaqaaqayn, dhanba u socon, horena uma socdaan, gadaalna uma socdaan, midig uma socdaan, bidix uma socdaan, meelay fadhiyaan, meelay ku rableynayaan.
gadaal.
Ummadaha sidaas ah ama dowladaha sidaas ah waxay u baahan yihiin taqyiir. Example aan soo qaadi doonaa. Waxaa kaloo u baahan dowladaha amba dadka ka baxsan storiga maanta, istuwaarka maanta, storiga taariikhda maanta waa maxay? Taariikhul xadiid maanta waa maxay? Dowlad maxaa loo yaqaanaa? Si baa loo yaqaanaa. Annakuna markaan Afrika joogno amba caalamka saddexaad joogno, maxaan dowlad u haysanaa? Si aan dowlad ahayn baan dowlad u haysanaa. Dowladda waxaan u naqaanaa qofka marka waxaan nahay khaarija taariikh, taariikhdan socota waan ka baxsannahay. Qofku marka uu Afrika ka dhoofo, uu amba Yurub tago, amba Maraykan uu tago, amba Canada tago, wuxuu arkayaa, amba Australia uu tago, wax kaluu arkayaa, wuxuu leeyahay, wax namay jirtay. Soo waxaad garatay maaha? Mathalan annaka waxaa dhacda marka qaarkood madaxweyne Afrikaana ama madaxweyne Carab ayaa imanaya Jabuuti, soo booqanaya. Wuxuu soo booqanayaa waddanka, wuxuu madaxtooyada ku socdaa meel la yidhaahdo maaragtay guudka. Annaga waxaan odhanaa maaragtay maxaa dhahdaa meesha magaalada u dhaxaysa guud waxaa dhahdaa Soomaalida waxaa u taqaanaa faras magaalaha,
Balkoniga, faras magaalaha, meesha magaalada bartamaheeda.
bartamaheega ah. Faras magaalaha Jabuuti waxaa loo yaqaanaa guudka. Marka meesha guudka see u dhan tahay waa la xidhaa,
Hal madaxweynea loo xiraya,
hal qof baa loo xidhaa. Shaqada dalka iyo bayc mushtarka o dhan waa istaagaya. Markaas ninkaasi dariiquu maraa, laakiin wuxuu mari doonaa 9 3 saac kadib, saaka subax waa lasii xidhay. Marka intuu shirku jirana way xidhan tahay, markuu soo baxna way xidhan tahay ilaa uu hotelkiisa tagay. Magaalada dhanba waxa lagu xukumaya noocaas. Markay tahay, waxaan joogay mar magaala waddanka Sweden, madaxweynaha Faransiiska booqasho ku yimid Sweden buu booqasho ku yimid caasimadiisa Stockholm. Wuxuu marayaa jid madaarka laga soo qaadayaa, jid baa la geynayaa, guriga madaxtooyadu tagayaa, intaas guriga ra'iisul wasaaruhu tagayaa. Intaa jidkaa uu marayo ya maya, waxaa la xidhay 15 daqiiqo jidka dhan.
meel la xiraya ma laha, jidka dhanba.
Ra'iisul wasaaraha habeennimadii buu soo galay telefishinka, wuxuu yidhi dadka reer Sweden waxaan ka raali gelinayaa Stockholm degan ee weliba jidkaa isticmaala in jidkaa la xidhi doono 15 daqiiqa la socda. Barti weyn baa inoo joogta oo marti inoo ah dalkeena, waa loo sii sheegay.
Mar horaa loo sii sheegay.
Marka dambe martana habeen kalena uu soo galaya, wuxuu leeyahay sidaad noo fahanteen baan naga raali gelinaya. Dadka dhulkan iskale ee isticmaalaya Ee bixinaya, maxaa la dhahdaa, cashuurta dikada, jidka, ee waxaasoo dhan yaa awlawiyadda leh. Ninka maalin qorata yimid ee soconaya priority-ga male. Marka dowladnimadu waa maxay? Waa khidmadda aan sheegnay maalin hore aan ka shaqeynay. Marka dadku markay ka baxsan yihiin, maxaan ku dhahdaa, khaarija taariikh ay yihiin, taariikhda ka baxsan yihiin, waa inaa taqyiir lagu sameeyo.
khaarij
Qolada saddexaad ee taqyiirka u baahan waxa weeyaan waa dad dalalka aaminay. Waxaa la dhahdaa Daariq Suweydaan wuxuu dhahdaa dadka aaminay inuu isbedel suurtagal noqon karin amba islaaxba, dadka quustay waxaa u baahan yahay taqyiir. Marka saddexdaa meelood dadka degan taqyiir bay u baahan yihiin. Maxaa ka mid ah meelaha taqyiirka u baahan annaka wadanadeena matalan? Meelaha taqyiirka u baahan waa maxay? Taqyiir waxaa u baahan Soomaaliya maanta. Soomaaliya uma baahno waxaa loo yaqaano islaax.
34 sano hal meel fadhida.
Hal meel fadhaa waa kow, taariikhdan way ka baxsan tahay. Laba, wayna qusatay. Marka waddan dadku uga baxaan sa Soomaaliya looga baxo adduunka maanta ma jiro. Ya waddanka noocaas muxuu baahan kuri? Taqyiir u baahan. Jabuuti oo kale ka soo qaad, islaax ma baahna Jabuuti, taqyiir
taqyiir bay u baahan tahay.
Lianna haykalka idaariga waa dumay, dalkii qofaa yeeshay, qabiila, qabiil baan waxaa yeeshay fami. Marka taqyiir buu u baahan yahay. Ethiopia waxay u baahan tahay taqyiir. Ethiopia taqyiir u baahan tahay. Taqyiirka Ethiopia u baahan tahay ma taqaanaa? Waxay u baahan tahay dadka Ethiopiaanka ah in lagu sameeyo taqyiir dastuuri ah oo la yidhahdo ma Ethiopian baa tihiin mise Ethiopian ma tihiin. Waa dad laysku qasbayo dadkani. Qofka Soomaaliga ah ee Etoobiya joogay wuxuu haystaa inuu caasimadiisu Xamar tahay, waxaana laga Ethiopian baa tahay. Afar qof oo nukhba oo elitka la dhahdo, Jijiga ku nool amba Dira Dhaba jooga amba caasimadaha jooga amba Adisaaba jooga ayaa aaminsan inuu Ethiopian yahay, lakin dadku ma aaminsan inay Ethiopian yihiin. Dadka Oromadu way aaminsan inay Ethiopian yihiin, Abxaarku waa aaminsan inuu Ethiopian yahay, Tigreegu waa aaminsan inuu Ethiopian yahay, laakiin Bani Shaqo kuma aaminsan Ethiopia, Suudaan bay aaminsan yihiin.
Soomaaligana inuu Soomaali yahay buu aaminsan.
Soomaaliya Soomaaliya waa aaminsan yahay, Canfartu inuu Canfariga waa aaminsan yahay. Ma aaminsan. Maalin shir aan tagay oo harariintu ay sameynayeen, waxaa ka soo qayb galay Canfar badan oo saaxiibaan nahay. Waxay siteen tiryaanka musallaskii, waxay siteen Jabuuti, Eritrea iyo Ethiopia.
Saddex waddan baan kasoo jeednaa bay leeyihiin.
Kasoo jeednaa bay leeyihiin. Anagu waa kan waxaan nahay, identitygayga waa Canfar, identitygayga waa Canfar buu kuleeyahay qofkani ma.
Marka ma dadkan waxay aaminsan inay xuquuq badan ku lahayn Ethiopia?
Ethiopia kuleeyihiin kulahayn. Marka ay maxay u baahan tahay marka Ethiopia? Waxay u baahan tahay taqyiir.
Taqyiir dastuuri ah oo qofka aamino inuu waddanka xaq u leeyahay.
Waa kaas. Laakiin wadannada qaar waxay u baahan yihiin islaax. Kuwa islaax u baahan waa wadannada laba shay leh. Waddanka stability leh, stabilitygiisu fiican yahay, laakiin horumar aan sameynayn, islaax buu u baahan yahay. Waddanka inta uu hore u dhaqaaqay kufay, ma uu dhiman, uu kufay, uu jirooday, islaax buu baahan yahay, laanno caafimaad buu baahan yahay, mucaafaad buu baahan yahay in la daweeyo. Wadannada caynkaas islaaxaad bay u baahan yihiin. Maxaa ka mid ah Kenya oo kale imika? Islaax siyaasi u baahan tahay, lianna Kenya waxay ka jiran tahay madaxa.
Madaxda un wey.
Way jiran yihiin madaxdu, shicibku ma jirano. Shicibku inuu Kenyan yahay buu qirsan yahay. Marka Soomaalida laga reebo, inay kala Kenya yihiin bay qirsan yihiin. Marka dadkaa qirsan inay Kenyan yihiin, horumar waddankooda inay gaadhsiiyaan doonaya, laakiin nin madaxa oo u haysta waddanka inuu isagu leeyahay intuu madaxa u yahay. Marka islaax siyaasi u baahan yahay dadkaasi, reform buu u baahan yahay, political reform. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay, marka aan wadannada islaaxa u baahan waxaa ka mid ah wadannada Khaliijka oo dhan. Khaliijku wuxuu leeyahay stability, wuu degan yahay, stability buu leeyahay, uma baahna taqyiir, laakiin wuxuu u baahan yahay islaax siyaasi ah. Oo sidee ah? Wuxuu u baahan yahay in boqorada laga soo qaado xuquuq badan ay haystaan, shucuubtana loo biiriyo xuquuq badan oo ka maqan.
Isku soo dhawaadaan ama isla
Islaax dastuuri baa dhahdaa. Marka waxaa dhacaya boqorkoo boqora in la dhahdo baarlamanaha jiro.
Sida Ingiriiska oo kale.
Sida Ingiriiska bay waa taba darajo dambe weyaan. Isagoo weli boqora oo dowladdii haysta xoog badan, In la idhaahdo wixii magaalaynta ah sii daa, khidamaadka serviceka sii daa, Wixii nationalka hayso, kuwan baa waxaa la siinaya shicibka.
maamul haysta, haa. wixii nationalka ah hayso.
30 sano, 4 sano kadibna waxaa leeyahay ka tanaasul xataa taa. Marka dambe waxaa loo reebayaa uun magaca.
Waa la maamuusi keliya.
waa la Maamuusi ka dhutole dowladda saaba ku socon doonta, ku noolaan karayaan wadamadaasi. Hadday sidaa yeeli waayaan, wax kalaa dhici doono, sheegi doono. Marka maxaan ka idhi? Wadanada Khaliijku saasay ugu baahan yihin, iyaguna waxay u baahan yihin islaax bay u baahan yihin, laakiin wadana waxaa jira islaaxna u baahnayn, takyiirna u baahnayn, wax kaloo u baahan. Iyadana waa sheegi doonaa, ka duwan ba.
Kaba duwan ba. Waa tahay, waa su-aal culus midaas, waa u imanaynaa.
Jazakum Allah khayr.
Haddaba wadamada takyiirka u baahan muxuu noqonayaa takyiir noocuu noqonayaa? Muqawamaadka ama waxyaabaha awliyadda uu ku taagan yahay maxay tahay? Sidee ku dhici kartaa micnaha waxyaabaha lagama maarmaanka in waddankaas uu kasoo ifbaxo si isbeddelkaasi loo helo?
Sax, horta takyiir suu u dhacaa. Waxaan rabnaa inaan isbeddel sameyno. Dal baan doonaa inaan isbeddel ka sameyno wadan. Isbedelku ma aha wax ka yimaada samada. Isbedelka culamadu waxay dhahdeen wuxuu leeyahay laba nooc: isbeddel xatmi ah oo inuu yimaado ay daruuri tahay oo adu aad wadan ya Duruuftaa keenta.
Duruuftaa keenta. Iska dhacayaa.
Iyo isbeddel bini aadamku ay sameeyaan. Laba isbeddelka duruuftu ay keenta waxaa ka mid ah, matalan shaksiga soo qaad Cabdirasaaq, uu dhashay, uu koray, dhalinyar noqday, oday buu noqday, uu gaboobay, uu geeriyooday.
Waa geeriyooday.
Waa taqyiir waxa ku dhacaya jirkaa, uu ku dhacayaa naftaadu ku dhacayaa ilaa aad ka dhimanaysid.
Waa dabiici.
Waa dabiici. Dowladuna waa sidaa. Iminka mata waxay ku odhanayaan ayaantaan xorownay, wadanada qaar waxaa ka maqlay ayaantaan xorownay iskooladu labay hayaan. Maanta 50 sano kadib iskooladu waa 80 iskuul baan dhisnay. Maha takyiir kuma iman, waxay ku imatay tatawur dabiici ah. Dadkaa biiray, dadka iskoolaa bahdeen. Wax loo maarata loo fikiray oo la hagaajiyey oo laga shaqeeyey maaha.
Ma aha.
Marka takyiirka noocaasiya ee xatmiga ah ee iska imanaya lagumana faano, lamana sheegto. Laakiin takyiirka saxdii waa maxay? Waa takyiirka bini aadamku ay sameeyaan. Takyiirka bini aadamku sameeyaan marka laga fikirayo, waxaa dhahdaa laba darajo waa inuu maro, waa inuu laba jaro maro. Marka koowaad waxa weeyaan waa inay dadka aqoon-yahanka ah ay curiyaan takyiirka loo baahan yahay waa noocee, ma huwa tagyiir almatluub. Yaa curinaya?
Qoyan.
Aqoon-yahankaa curinaya. Aqoon-yahanku markay curiyaan takyiirka loo baahan yahay waddanka looga baahan yahay, jaranjaradii labaad baa laga yaa, waxaa la idhahdaa tadbiiqu tagyiir almatluub, in la dabaqo takyiirkii loo baahnaa, la baratikeeyo. Matalan Ruushka markii odaygii dhaxlay dowladdii Ruushka Sovietiga duqa ahaa ee ku ciyaaray waddanka, Yeltsin, markuu afgembiga ku sameeyey ninkan iminka xukuma waddanka, Putin, waxaa fadhiistay aqoon-yahan.
Yeltsin.
Aqoon-yahankaas waxay soo saareen takyiirkay u baahan tahay Ruushku, way qoreen, waxay ku dareen Ruushku iyuu u baahan yahay, arajul almatluub fi Ruusiya. Waxay leeyihiin Ruushku wuxuu u baahan yahay laba nin bes. Nin xoog badan uma baahno, institution xoog badan, mu'asaso xoog badan uma baahno, nin xoog badan. Leanna waxay ku leeyihin taariikhda Ruushka waxaa badbaadin jiray hogaamiyeyaal, mu'asasaadku ma badbaadin jirin.
Hogaamiyaha badbaadin jira.
Hogaamiyaha badbaadin jiray. Marka hogaamiye baan nahay. Laba, waxaan u baahannahay nin vision leh oo visionkiisu yahay inuu Ruushka ku soo celiyo taariikhda. Ninkii bay doodooneen, waxay heleen Putin uu yahay iyo Medvedev. Way la fadhiisteen, barnaamijkii bay u dhiibeen, barnaamijkii buu qaatay Putin. Adduunka waxaa laga leeyahay oo dhan dhagaha uma dhigo. Muxuu ku socdaa?
Khariidadii loo sameeyey.
Kharadii loo sameeyey. Marka maxaan ku yidhi? Barnaamijka aqoonyahan baa dhigay. Aqoonyahanku markay dhigeenna tadbiiq baa loo bedelay. Marka takyiir see loo sameeyaa? Takyiir ma yimaado biduuni nukhba fikriya. Waa inay samayso elite, labeenta fikirka waa inay jirto.
Ma jiraa taqyiir cafawi ah oo si spontaneous ah shacabka ay kiciyeen oo ku timaado?
Ka waa nooc kale oo iman doona isaga, waa ka hadli doonaa.
Waa ka hadli doontaa, okay.
Waa mid ka takyiir ka duwan kaasi. Kani waxa weeyaan waa takyiir dadku ay ku talagaleen
Oo la qorsheeyey.
oo la qorsheeyeen. Idan marka saa aan oranay takyiirku marka muxuu leeyahay? Saddex arrimood oo kale uu yeelanaya. Wuxuu yeelanayaa ujeedo. Takyiirku ujeedo leeyahay. Matalan waxaa oran kartaa Jabuuti baan takyiir ka sameynaa. Maxaa ujeedo muxuu yahay? Badbaado, dalkaan badbaadinaynaa.
Waxaad odhan kartaa Soomaaliya aan tagyiir ka sameynaa. Muxuu yahay ujeedadaada? Imika xisbiyada badan ee maalintii dhowtaan ka hadaloo kale, xisbiyada imika abuurmaya Soomaaliya ka hormaya, tagyiir bay wada doonayaan, wala change bay wada kuleeyihin. Idan maa hadafuka? Soomaaliya hadafkaad ka leedahay waa maxay? Qaar waxay ku leedahay Soomaaliya isku haynteeda. Taa tagyiir maaha, waa wasiilo. Tagyiirka weyn eed wadid hadafkiisu muxuu yahay? Waa in la qoro. Ani waxay la tahay Soomaaliya tagyiirkay u baahan tahay, hadafka in loo sameeyo Soomaaliya, ani wuxuu leeyahay markaan u fikiro waxa weeyaan inaan sameeyo shacbi Soomaaliyeed oo hogaamiya Africa. Halkan tagay waa meel fog weeyaan tagay.
Waa vision, aragti fog weeye.
Aragti fog weeyaan. Waxaan rabaa inaan ka dhiga Soomaaliya meel hogaamisa Africa. Dadku way yaabayaan, waxay ku leeyihiin koma dee waa hawaawinaya.
Dhan walba.
Walidaalika waxay culummadu yidhahdaan, culimadu waxay yidhahdaan laa hadafa biduuni maada? Biduuni xulmin. Haddaad xulmi lahayn Hadaf ma lihid.
hadaf ma leeyahay.
Dadka axlaamta waaweyn leh, manaamaadka waaweyn leh, yaa sameeya ahdaafta waaweyn. Dadka ahdaafta waaweyn sameeya waxay ku guuleystaan inay change sameeyaan, isbeddel inay sameeyaan. Marka ta koowaad waxa weeyaan waa in la dhigay hadafkii. Maxaa hadafka ku xigaya? Waa in khudadii la dhigo, planningii waa in la dhigo. Khudada yaa dhigaya markaa? Waxaa dhigaya aqoonyahankii. Markay khudada dhigaan, khudada yay u dhigayaan? Waxay u dhigayaan khudadii bashariga ku jirta, bini aadamkan, khudadii dhaqaalaha ku jirta, khudadii siyaasadda ku jirta, khudadii waxaa ku jirta administrationka, khudadii caskariga, khudadii amniga, khudadii fikriga, wixii o dhan baa ku jirta, planningii o dhan baa ku jirta. Waa qorshayntii. Marka la sameeyo waxaasoo dhan, waxaa la galayaa marxaladii saddexaad, waa maxay? Waa tanfiidkii, waa hirgelintii. Yaa hirgelinaya? Dadka sidee loo qancinaya? Sidee khudada dadka loogu qancinaya? Waa in la dejiyo. Waa garatay ma? Waa in la sameeyo markaa waxa loo yaqaano alfikra almarkaziya ummaddu ay leedahay, fikir centra ummaddu ay leedahay. Waa in la sameeyo fikirka ummaddu ay leedahay ee loo sameeyey. Sidee ummadda looga gadi? Yaana ka gadi? Goormaa laga gadi? Maxaa la adeegsani? Wuxuu shaqo weyn weeyaan.
Taageero shacbi oo waasaca in la helo.
Waa in la helo weeyaan, waa shaqo weyn weeyaan.
Haddii kale ma shaqaynayso.
Ma shaqaynayso. Qofka iska fadhiyaa heejad yar waa inuu ku xidhnaado fikirkaas, waa inaa la geliyo khayaalkaas, waa in la geliyo. Daa yusama maaragtay camaliyatu takhyiir. Wax yaroo fudud ma aha camaliyatu takhyiirka. Markaa maxaa dhaca? Laba shay oo kala dhacaya, Sheekh maaragtay Cabdirasaaqo. Labada shay kala dhacay waxa weeyaan, midi waxa weeyaan waxaa dhaca takaaliif baa la bixinaya. Waxaad bixinaysaa, dad baa dhimanaya, lacag baa la waayaya, dad baa la xidhaya, takaaliif baa baxaya, dad baa qaxooti noqonaya. Laakiin takaaliifta waxaa dhahdaa Sayid Qutb wuxuu u bixiyey takaaliifta karaamada. Wuxuu dhahdaa khayrun min takaaliif addul. Inaad dulli lagu noolaado waxaa ka khayr badan takaaliifta Karaamada.
karaamada.
Waxaa kaloo jira cashuurta ay kaa doonayso karaamadu waxay ka fiican tahay 100 jeer cashuurtaad ku bixinaysa dulliga. Qof kasta cashuur waa bixiya, laakiin cashuurtaad bixinaysaa mata karaamadaad bixinaysaa mise ta dulligaad bixinaysaa?
Dulligaad bixinaysaa.
Waa inaad kala dooratidun. Marka taasina waa midaas wax weeyaan. Marka aniga waxay la tahay dowladaha u baahan takyiirka waa garanay, sida takyiirku u dhacayna waa sidaa weeyaan. Takyiir iskama dhacayo. Takyiirku ma aha ma aha Meel laga iibsada maaha, meel ma yaallo aad u tagayso suuq yaallo oo takyiir laga iibsada maaha.
Muqawamaad buu leeyahay.
Ta kale beenta wax weeyaan, wadanadan reer galbeedka intay noo yimaadiin iyay bixiyaan tababaro la dhahdo tababarada isbeddelka. Waxay siiyaan baarlamaanadeenna, waxay siiyaan wasaaradaheenna, waxay siiyaan dowladaheenna. Markaabay kuwana qaataan. Waxay u haystaan, Maalik bin Nabi wuxuu yidhi, waxay u haystaan in la iibsado isbeddelka. Isbeddelku waa sinaaco ee maaha istiiraad.
Waa tahay.
Lama soo dejisto, waa la sameeya.
Waa la sameeyaa.
Ah, kaas.
Aqoonyahankaana sameynaya ka bilaabanaysa Ilaa iyo laga fuliyo.
Aqoonyahankaana sameynaya. Ah, jazaaka Allah.
Haddaba muxuu noqonayaa marka, maadaama taqyiirka aan ka hadlay, islaax siyaasi ama political reformka?
Waa gartay.
Muxuu noqonayaa isagana muqawamaadkiisa ama awliyaadkiisa maxay noqonayaa?
Xagga maaragtay
Xagga siyaasadda marka laga yimaado.
Dib u habeynta siyaasiga.
Dib u habeynta siyaasadda.
Isaga.
Ha.
Okay, siduu noqonaya isaga dib u habeynta siyaasiga, maadaama aan garanay isbeddelka siyaasiga siduu noqonayo?
Isbedelka Siyaasigu.
Dib u habeynta siyaasiga waxa weeyaan iyaduna waxaa soo koobtay aayadda Qur-aanka ee Nebi Shucayb: in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Inta ugu horeysa in uriidu ila alislaaxa ma stadactu waa saddex maqtac.
In uriidu waa maqtac, ila alislaax waa maqtac, ma stadactuna waa maqtac.
Ama kale.
Maxay yidhahdaan culamada ka hadlayaan islaaxa siyaasiga? Waxay dhahdaan waa in la helo waxa dhahdo volonté politique afka Faransiiska, iraada siyaasiya, rabitaan siyaasiya waa in la rabitaan Siyaasad waa in la helo.
siyaasadeed.
Qof aan rabitaan siyaasadeed lahayn muu samayn karaa isbeddel? Waa maya. Muu samayn karaa islaax siyaasiya? Waa maya. Laabudda min aliraada. Walidaalika culammadu waxay dhahdaan kasratu alxadiisi can alislaax laysa iraadatan. In laga sheekeeyo in badan islaaxa ma aha iraado. Iraadadu waa maxay? Waa hadal iyo ficil wada socda wey. Waan rabaa markaad leedahay, waa rabtaa, waa hadashay, waa laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah. Maxay rabtaa? Camal. Marka waxaa tiri islaax baan rabaa, waa inaad samaysid. Cumar ibn Cabdilcasiis radia Allahu canhu muxuu yidhi?
Raximahullah.
Islaax siyaasiya, islaax iqtisaadiya, islaax ijtimaaciya samaynaya. Markuu samaynayey uu bilaabay barnaamijkii, wuxuu yidhi: min ayna abda? Halkeen ka bilaabaa? Wuxuu yidhi: waxaan ka bilaabayaa laba meelood, aniga, qoyskayga. Cumar Casiis nin millionaire buu ahaa. Wuxuu soo xakumay Madiina, wilaayaad, lacag buu lahaa, daaruu lahaa, wixii oo dhan.
Qoyskiisu ka bilaabay.
Naftiisa horta Yuu ka bilaabay.
Yuu ka bilaabay.
Wixii oo dhan baytulmaalku keenay, xataa faraakiishii u haystay u bixiyey.
Cid walbana ha samaysuu yidhi.
Markuu sidaa u dhameeyey isagu uu naftiisii la soo waxba ayna haysan, raggaa u yimid oo waxaan maxaa u bixisaa, waad shaqaysatee. Wuxuu yidhi shubha ku jirtaa, maadaamaan dowlad soo xukumayay, waa xoolo dowladeed, dowladdii baan u ceshay. Islaantiisii buu yeedhay, Faatima bintu Cabdilmalik. Aabaheed muxuu ahaa?
Cabdilmalik bin Marwan, Amiir almu'miniin.
Amiir almuminiin buu ahaa. Iyada yaa qaba? Amiir almuminiin. Dadka ay edooyinkeed iyo habeeraheed baa lacag ka dhargiyey, waa billionaire. Wuxuu ka yidhi laba kala dooro: inaad xoolahaa geysid baytalmaalka iyo inaad aniga ila joogtid. Waxay tiri haddaan isku haysta ka waran, inaan xoolahana haysto? Wuxuu yidhi Mayban ma dhacay hada xoolaha anaa le, waa gaadiid baa liigu siiyey, anu ma shaqaysta bay tiri, laakiin waxay siiyey adeeraday, abtiyaashay, aabbahay.
Adna ku haystaa.
Wuxuu yidhi xoolo ay leeyihin kuma siin, xoolo dowladeed bay ku siinayaan. Natafaraq, natakhafaf, waxaa faraha ka qaadayna.
Waa noolaanaynaa.
Uu celiyey. Wuxuu u yeedhay dadkii adeeradii ahaa ee xoolaha haystay, uu ka qaaday wixii o dhan buu ka qaaday. Marka aad maqlaysid waktiga Cumar ibn Cabdilcasiis dadku way dhargeen, lacag kale ama cirka kama iman, xoolahoogin buu u ceshay dadka.
Islaax iqtisaadi buu sameeyey jidri ah
Ayuu sameeyey oo ah inay dadku xoolahoogii helaan. Marka waa iraada, rabitaan baa jiray. Markuu qofku la yimaado isbeddel, waxaa jira waxa dhahda muqaawama, waa laga hor imanaya. Waa inaad diyaarisid muqaawamata almuqaawama adiguna markaa ka hortagga ka hortagga inaad waa lagu maaragtay.
Ilaan dad baa ogoleen isbeddelka oo sida hore maslaxa ku qaba.
Ogolayn oo dee sidoo kale maslaxa ku qabay.
Ha.
Kuwa markay kaga hor yimaadiin maxaa samaynaysa adiguna?
Waad ka hortegaysaa, waana qorshe leedahay.
Waad ka hortagaysaa, waa inaad qorshe haysatid, waa inaad kuusii qoratay. Cumar oo u sii qorneen, laakiin Cumar ibn Casiis wuxuu waxaa ku dhacday 2 sano wadankii kaga dhigay. Waa wadan maaha, waa imbaраtoriyad, waa badda Atlantiga iyo inta udhaxayso yaa laga waayey qof gaajoonaya, oo laga waayey qof bilaa guura, oo laga waayey oo dadku lacagtu cirka isla martay oo la dhargey, xataa shimbirihii baa dhargey.
Africa, Asia ilaa Yurub. Cadaalad baa la dareemay.
Cadaalad baa la dareemay. Nin amiira u soo qoro, wuxuu yihi magaaladeeda waxaa ku badan tuugiinta, inaan deer dhisaan doonaya, lacag soo dir, derbi weyn inaan dhisaan doonaya. Wuxuu yidhi laa tabni jidaaran, ibni cadaalatan. Cadaaladda dhis, cadaalad dadka ilaalisa, ma baana gidaaro iyo waxan. Nin mafaahiimtii bedelay waa iraada. Way sumeeyeen, waa la dilay. Walidaalika nin la idhaahdo Cimaaddiin Khaliil oo mu'arikh weyn oo Ciraaqi ah wuxuu dhahdaa si u dhintay marka laga sheekeynayo wuxuu rajaxaa in la dilay, laga takhalusay, raximahullah.
Maasha Allah.
Iraada waa inay jirto. In uriidu ila islaax.
Ila alislaax.
Labo marka waa maxay? Waa inaad islaaxa aad rabtid dadka waa inaad u sheegtid. Shucayb muxuu dadka u sheegay? Islaax iqtisaadi. Ma ahayn islaax kale, siyaasi ma ahayn isaga, ijtimaaci ma ahayn, muxuu ahaa? Islaax iqtisaadi. Waa inay kuu caddahay islaax aad rabtid nooca uu yahay.
Keelka iyo miisaanku xooga saaray.
Waa ka labadaa wuxuu ka saaray.
Wuxuu ka hadlayey arrin buu ula yimid, wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Laakiin dadku way fahmayaan. Dadka mujrimiinta kaasoo horjeeda waxay ku leeyihin, waa ninkani ma rabo qurata islaax iqtisaadi ah, ninkani takyiir buu ayaa ka dambaysa. Muxuu rabaa?
Meel kale u socdaa.
Waxay idhahdeen, asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Waa fahamtay?
Labadaba isku xireen.
Ha, war ma salaadan badana tukanaysaa kugu amraysaa inaad ka tagna cibaadadaydii oo lacagtayadana waxaan rabno, xoolahaygana aan ka samayno? Walidaalika anu waxaan u aqaanaa reer Shucayb, waxaan u aqaanaa alaabaa almuasisuun linadariya ra'samaaliya. May fahantay?
Si fiican.
Aabbayaashii asaasay aragtida Ra'samaal kapitalismiga.
Raasimaalka.
Kapitalismigu waa maxay?
Raasmaaliya waay.
Ra'samaaliyadu maxay?
Waa in qofka Xorriyad la siiyo.
Fikradeeda. Xuriya mutlaqa.
Mutlaqa oo ku ganacsado.
Maxay dhahdaan marka kelmadda isticmaalaan? Waxay dhahdaan dachu yamur, dachu yafcalu maa yashaa. Akaa kelmaddu dachu yamur, laissez passer, laissez faire. Dachu yamur, ha maro, dachu yafcalu maa yashaa, wuxuu doonana ha sameeyo.
Sameeyo.
Maxay dhahdaan iyaguna? Aw an nafcala fi amwaalina Maa nashaa.
maa nashaa.
Bal u fiirsa caqligan. Markay kuleeyihin maanta, waxay kuleeyihin maaragtay Keith iyo maxaa hebel iyo yaa keenay Keynes iyo yaa keenay nadariyadda ra'samaaliyadda. Waxba kama jiraan. Nadariyadda waa nadariyad, waa Qaaruun oo kale, inamaa uutiituhu calaa cilmin min cindii. Maxay idhahdeen maanta raggani Maraykanka ee Musk, maxay idhahdeen?
Annaga shaqaysanay.
Smart.
Smart baan nahay.
Kelmadda smart maxay ka imatay? Waxaan ku keenay smart. Ma iskama yihiin baasho ya.
Qur-aanka maraa lagu sheegay.
Qur-aanka maraa lagu sheegay.
Maraa lagu sheegay qur-aanka.
Marka taasi waa midda labaad weeyaan. In uriidu waa maqdac, ila alislaax waa maqdac. Maxaa ku jira? Ma statactu. Waxay dhahdaan almuslixu yuslixu biqadri maa yumkinu lahu. Waa inaad eegtid mutaaxa, maxaa uu dabeecaddu ku ogoshahay inaad samaysid. Ha ka bilaabin waxa lagu ogolayn, ka bilow waxa lagu ogol yahay. Maxaa kuu suurta galaya ka bilow. Ha ka bilaabin maxaa suurtagalayn. Laa tufakiru fi lmustaxiil, fakiruu fi lmutaax, fi lmumkin.
في الممكن.
Ha, ifcal ilmumkin.
Sida xadiiska man istataaca minkum.
Minkum waxa awooddaada ka shaqee. Marka inta aad dhamaysid awooddaada way biiraysaa. Takaautaysa. Walidaalika Cumar Casiis markuu dowladda saxayay, inankiisaa u yimid, wuxuu ka yidhi, aabo, saa u socotay sax maaha. He, mar qura dowladda kala eri, awooddii baa haysataaye. Wuxuu yidhi, aabo, Ilaahay khamriga ya afar marxalad buu maraysa u xarimo. Waxaana mid buu fasaad mutlaqa, si aan fasaadka mutlaqa u baabi'iyo waa inaan mara, buu yidhi, maaragtay tadaruj, kolba in yar in yar in yar inaan wado. Ila sabir, buu yidhi, aabo, ha degdegin. Marka islaaxu marka la rabo taqyiirka wuxuu kaga duwan yahay maaha mid maaragtay isbedel weyn sameynaya, yaro socod.
Tadaruj weeye.
Waa sida uu Waa sida uu sameeyey madaxweynihii Singapore oo kale.
Sida qur-aanka loo soo dejiyey. Singapore, ha.
Uu eegay wadanka, wuxuu yidhi, sideen u sameynaa islaax siyaasi ah, sideen u sameynaa? Wuxuu yidhi, ma dhici, ma suurtagalayso ilaa aad bedeshid tacliinta. Tacliinta isbedelkeegana ma uu bedelin tacliinta la baranayo. Dadku waxay moodaan tacliinta la baranayo in la bedelo. Iminka matalan Soomaalida waxay ku leeyihin, annagu alxamdulilah tacliinta af Soomaaliyan ku baranay. Sidaad bara horumarka uu sameeyey taabaa ka mid ahayd, laakiin hay ku dhamaatay?
Burbura, dagaal.
Horumar ku dhamaatay. Marka maaha tacliinta ma afkee ku baranaynaa, maxaan samey, waxaa maaha. Waa falsafatu tacliim, nadariyatu tacliim, nadariyatu almacrifa la bedelaa. Vision, maxaad limaada tatacalamuun, maada natacalam, markaa ku maxaa baraynaa? Wadana waxaa jirta waxay matalan waxaa lasoo dhigaa suuqa, waxaa lasoo dhigaa 10-ka shaqo, 10-ka takhasus ee shaqo heli doonaa 20-ka sane ee soo socota.
Baxthi bay ku timid.
Baxsi bay ku timaaday, laakiin dhalinyarada laga leeyahay halkaa gala tacliinta, haggaa u bata ayaa laga leeyahay. Wax saxan oo ay tahay oo dee qofkii shaqo dooni waa kaa, laakiin dadka maskaxdoodana waa lasoo xidhaya. Waxaa lagaa soo xidhaya inaa aqoon kalood baran lahaydna waa lagaa soo xidhaya. Matalan maxaad u baahan tahay? Anaga imika matalan Jabuuti oo kale, anu waxaan ka fikiraa tacliinta u baahannahay maxay tahay, iyo tacliinta dadku inay bartaan ah dadka waddanka hogaaminaya iyadna maxay tahay? Waa laba. Hogaamiyaashu tacliim bay baranayaan, laakiin shacbiguna tacliim bay baranayaan.
dadka kalena
Shacbigu waa inay shaqo helaan, tacliinta shaqada loo abuuraya. Laakiin dadka aan isleeyahay elite bay noqonayaan. Marka dad baa u fahmay in dhan iskool, inta iskool la keeno, iskool loo bixiyo iskoolka elitka oo la keenay ciyaalka ugu tacliim fiican iskoolka, yacni qofka darajo fiican helaa, boqolkiiba helaa maaragtay 8, 90, 90, 90, waxaa taa loo yaqaano A iyo A plus, A plus dadka hela, plus A plus dadka hela yaa la keena saasa.
80, 90, 95.
Alxamdulilah.
Yarxamkallah.
Ya alxamdulilah. Ya ma taas baa ummadda u baahan tahay? Ma maratay?
Maya.
Iminka waxaa la ogaaday hogaamiyaasha adduunka, waxaa la yidhi tacliinta see ku ahayeen markay dhiganayeen? Waxaa la yidhi kuwa sarena kuma jirin, kuwa hoosena kuma jirin, dhexda B B A yar iska caadiya.
Dad caadi bay ahaayeen.
Iyo helayeen ha, laakiin kuwii helayey balase waxay noqdeen shaqaale fiican ee may noqon hogaamiyaal.
Tacliinta kama turjumayso inuu qofka hogaamiye noqonayo in kale kama turjumayso.
Kama turjumayso. Marka adiga qofka hogaamiye noqonaya saa u soo saaraysid waa si kale.
Waa run.
Oo tacliim buu u baahan yahay kale oo meedan kale, kana wuxuu u baahan yahay tacliim kale u baahan yahay. Marka taasi waa islaax, yani in uriidu ila alislaax ma stadactu. Iyo marka macaayiirta ay u baahan tahayna waxa weeyaan waa inaad garatid meesha ay naft ummaddu u dhimanaysa in laga bedelo. Anigu kuu sheegay Geeska Africa, Kenya oo kale madaxda u dhimanaysaa waa in tagyiir idaari la sameeyo. Administrationka Kenya haddii la bedeli waayo waa sifir oo babaysaa. Kenya waxaad arkaysaa qof marka airportka soo tagtid ma baxaysid, adigu ma bixin, anaa bixisid.
Corruption baa dilaya.
Corruption baa dilaya, baasaboorka ku dhex ridaysaa si hore u socotid.
Integrity baa maqan.
Markaasi waa kii ugu yaraa ilaa kii ugu weynaa ku shaqaynaya, wadankii dhannaa baa ku shaqaynaya. Dadkiina way aamineen, waxay ku leeyihiin meeshaasi waa iska yara bixi, waad ka baxaysaa.
Iska soconaysaa.
Ha, waxaa laga hoos qaaday dad lacag fiican bixisid, diyaaradda sida baboor lagu keenaya.
Ha, Kenya saas weeye.
Waa laga hoos qaadaya, laga saaraya. Dadina maanta oo dhan bay airportka joogaya, ma baxayaan. Waa lagu eegaya, maxay sugaysaa, waad qurux badan tahay, wax dhig baa lagu leeyahay.
Ninka madaxda amniga lagu aaminay waddanka lacag yar uu qaadanaya kuma baarayo.
Gobaanayo. Marka waa ahmiyadda ay leedahay isbedelka administrationka Kenya waa islaaxa. Kenya uma baahnay taqyiiryada, waddanku waa dhisan yahay, waa la ilaaliyey. Waddanka maaragtay Yurub baa dhistay, way ilaaliyeen, way hagaajiyeen. Markaa dhex socto waa arkaysaa inuu waddanku dhisan yahay, laakiin waddanka noocana muxuu u baahan yahay? Waxaad arkaysaa inuu u baahan yahay in madaxa laga saxo. Madaxa waxaa ku jira virus, viruska waa in laga saaro madaxa oo la hagaajiyo.
In dadka ethics ama akhlaaqda la baro.
Akhlaaq la baro.
Tuuganimada iyo integrity-ga, akhlaaqiyaat siyaasiya.
Akhlaaqiyaat siyaasiya, Akhlaaqiyaat iqtisaadiya waa in la baro.
Waa in la baro, ha.
Waa inaad dadka mishaarkaga la hagaajiyo. Iminka badan baarlamaanka Kenya intuu fadhiistay ayuu markii afraad mishaarka biirsanaya. Mishaarkooga waa cirka baarlamaanka.
Ha, lacag badan bay qaataan.
Marka baarlamaanka maa laga dhicin karaa? Shicibku way gaajoonayaan.
May.
Ma dhicin karayso. Miskiinka ninkuu ilaalinaya gidaarka jooga wax ma hayo, faqiir weeyaan. Ani hoteelaan deganaa mar Kenyaan tagay, dadku waxay ka imanayaan hijida, dad ka shaqeeya.
Ayaa ka lacag badan kuwa Maraykanka.
Dadka ka shaqeeya maaragtay.
Baarlamaanka.
Maya. Kuwa ka shaqeeya hoteelka aan deganaa waxay kasoo shaqo tagayaan miyiga.
Ama xaafadaha isku raranka ka yimaadaan.
Iyo ka imanayaan.
Jingadaha.
Waxay ku leedahay saaka 4tii baan soo kacay amba 3dii barkii.
Saddex bas bay soo raacday.
Baa soo raacday gabadhii amba ninkii. Inta aad salaada subax ku maqantee markaad soo geshidna shaqadii way joogtaa. Cuntadii karnay, cuntadii ku diyaarnaa. Subaxaan ka soo baxayna, maqaaxidaas imanay, cuntadii waa diyaar. Dadkaasi maxay qaataan markaa fiirsatid waad naxaysaa. Mishaar ma qaataan. Ma jirto mishaar ku xadidan miisaanka dhaqaalaha dalka, laguma xadidayo. Waa Masar oo kale. Masar iminka wuxuu iibsanayaa madaxweynuhu diyaaradda 500 oo milyan oo dollara.
Isaga soo socda.
Shaksiyan buu iibsanayaa. 500 wuxuu u bixiya daa'iratu ri'aasa, laakiin isagaa iibsanaya 500 oo waa nus bilyan.
Lacagta ummaddaana laga gadanaya.
Lacagta laga gadanaya. Qofka askariga ah oo aan hayn daabidkana wuxuu qaataa $50 amba $60 mishaarkiisu.
Isma dabaqayso.
Hubna uu sitaa ninkaas. Askariga amnigii wuxuu qaataa $100, hubna uu sitaa. Macnaha waxay rabtaa shicibka lacagta ka guraa, ficlan shicibka lacagta ka gurtaa.
Shacabka waa furan.
Waxaa jira meesha jikada dikadaha la idhaahdo, nin baa iska haysta dikada, ciidan oo ama kumanda amba kolonel mara geela Soomaaliya iyo Suudaan ka yimaada isagaa qandaraas ku qaata. Ninkaasi mamlakuu leeyahay, korneelkaas ama janaqaalkaasi mamlaka boqortooyo.
Waa dowlo yar.
Boqortooyadaasi ugu yaraan waxaa soo gasha maalintii qurataba 5, 6, 7 milyan oo dollar. Askariga mishaarkiisa waxa laga yaabaa inay tahay $2,000, laakiin habka uu ku nool yahayna waa wax la aragoo la maqan weeyaan.
Canshuur buu qaadanaya.
Cashuur shaksiya maaha.
Haa'ila.
Adigu ku leeyahay Cabdirasaaq shir buu kula galay, wuxuu leeyahay aniga ii keen geela. Geela yaa cuna ma taqaanaa? Masar ciidankaa cuna.
Ciidanka Masaaridu geelay cunaa. Geelan waxaa laga keenaa Soomaaliya iyo waxaa laga keenaa Libiya iyo Suudaan. Geela la keenayo mashruuceega ninkanaa qaata, raggaabaa qaata, inta booray ka soo galayso, inta dikadooda ka soo galayso. Wadanadani waxay u baahan yihiin inaa dib loo eego maaha, wax weyn baa ina haysa, sheekhay.
Khaldan waa tahay. Haddii haddaba la waayo, waan arki doonaa saan ugu dabaqi karno Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo dhulka Soomaalida degto. Isbeddel siyaasadeed hadday ummadi weyso, si hadda Soomaaliya haysato kale oo 34 sano weli civil wargii ama dagaalkii sokeeye lagu jiro, marna qabiil qabiil isu dagaalaya, haddana qabiilka un maamul goboleed loo sameeyey oo iska qabsiga uu ka jiro, maxaa bedeli kara marka? Taqyiir siyaasina lama hayo oo jidri ah, isbedelna lama hayo kale.
Isbedel siyaasiga lama hayo, Dib u habeyn siyaasadeedna lama hayo.
islaaxna lama hayo, ha. Dib u habeyn siyaasadeedna lama hayo.
Maxaa dhaca?
Maxaa
Waxay ku xidhantahay wadanada ku xidhantahay, sheekhu. Example haddaan ku siiyo matalan, wadanada haddaan ku siiyo example, haddaan ku siiyo matalan, wadanadu waa labo: wadano degan laakiin seexday oo sukun ku jira. Maxaa la filayaa inay ka dhacdo wadanada caynkaas? Maxaa ka filayaa inuu ka dhaco infijaar. Xalay ilaa habeen hore maqaal xalay shalay soo dhigay baan soo dhigay. Waxaan akrinayay taqaariir Maraykanka, Canada, Australia, Yurub ka soo baxday oo Masar ka sheekeynaysa. Waxay isku waafaqsan yihiin kulligood inuu Masar ka soo socdo qarax. Masar waxaa ka soo socda Qarax, qarax yani shacabku inay Kacdoon.
qarax. Kacdoon. Kacdoon shacab.
Waxay ku macneen
oo Rabiicul Carabi ka daran.
Maxaa waan sheegi doonaa. Waxa weeyaan wadanada sidaasoo kaleeta ah waxaa ka dhacaya infijaar shacbi, shacbiga qarxaya. Si u fadhiyaan unba bug oranayaan. Markay qarxadana halkee tagay? Waa su'aal kale. Waa wadanada caynkaasa. Wadanada qaarkood waxaa ka dhacaya inay dadku marka ay quustaan, ay wax walba ay ka quustaan, inay isku dhiibaan cadowga, inay aqbalaan inuu cadowgu qabsado. Taasina waa halkee ka dhici karaysaa? Soomaaliya ka dhici karaysaa. Yani maanta waa arrin weyn oon qarxayno oo sheegayno. Soomaaliya hadday dhanba u socon weydo, Soomaaliya waxaa laga fikiri doonaa in laba ama saddex shay la sameeyo. Inaa Soomaaliya la hoosgeeyo fasalka toddobaad
Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Trusteeship dib loo geliyo.
Dib loo gasho, taxta alwisaaya dawliya la hoos dhigo. Wayna ku socotaan, gaar ahaan Trump markuu yimid uu gooyey dhaqaalihii Soomaaliya. Waxa ugu weyn iminka laga dareema taqaanaa lacag la'aan weeyaan. Qof kasti oo Soomaaliya wuxuu dareemay inay lacag jirin. Sababtu waa maxay? USAID-ka lacagteeda Soomaaliya geli jirtay, milyaraa geli jiray, lacagti ma jirto, waa la gooyey, sheekha. Ciidamadii ilaalinayay Afrikaankahana wuxuu yihi lama siinay lacag Maraykanku. Hadduu Maraykan lacag ku sii waayana, Yurub lacag kuma siinayso. Hadday Yurub iyo Maraykan lacag bixin waayana, ma Afrika lacag bixinaysa mise Carab baa bixinaysa?
Mana joogeyso.
Ya, taasina waa ila fahantay, soo maha?
Si fiican.
Marka midda koobaadi Soomaaliya waxa weeyaan inay taasi ka dhacdo. Midda labaad, in Soomaaliya loo soo tartamo oo dhacdo dhibba intuu ka gaadho ha qabsado. Waxaan imika aan hayaa diraase Etoobiya lagu sameeyey oo ah in ay inta Etoobiya qabsan doonto hadday Soomaaliya sida ay tahay sii ahaato saddex mandiqadood Iyo la wareegeysaa.
iyo la wareegi doontaa.
Kenya hagee la wareegeysaa?
Badna way raadinaysa.
Aabada raadinaysaa. Kenya iyadana way qoratay.
Way qoratay, ha.
Okay, Masar iyo Turkiguna way qoreen intay qabsanayaan.
Haddii xaaladda saan sii ahaato.
Haddii saas ahaato. Marka maxay noqon doontaa Soomaaliya meel lagu tartamo si loo qabsan lahaa? Dadka qaarkood waxay ka fikirayaan waxaan loo yaqaano systemka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ah dowladaha xuduudda in la ilaaliyo. Ma fahansano inay arrintaasi dhammaatay ayaantii dagaalkii Gaza u dhacay. Wax loo yaqaano xuduud baa la ilaalinayaa iyo xuquuqul insaan baa jira iyo baashka beeshkaasi uu
Waa soo xirmay.
Ma jiro.
Awood baa shaqaynaya.
Waa laga hadli doonaa, waxa la oran doonaa meesha maxaa ka doonteen Masaaridu ka baxa. Shirun bay qabsanayaan Jimciyadda Quruumaha iyo Majlis Amnigu. Waxay oranayaan waa in laga baxo Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya waa inay ka laamaan, ka laaba maaha, waa inay ka laamaan faragelinta laga daaya Soomaaliya.
Actionna ma jiro.
Bay hoostaa laga fasaxayba, hoosta ay ka fasaxayiin.
Qawdan waa la maqashiinaya.
Waa midda labaad taasi. Waa midda saddexaad, in intaaba la samayn waayo oo dadkani uu nin walba meeshii lugtu geysa uu iska tago. Xagga ma weliba ka fikirtay?
Dowlado yar yar oo qabaa'ila la iska noqdo.
Iska noqdo, qaarna iska baxaanay Jabuuti iska tagaan, qaar iska baxaanay Soomaali Etoobiya galaan, qaar Kenya galaan, oo dee meel waxba ka jirin sidee lagu noolaanaya?
Ha, ma jirto. Dadku horumar bay rabaan iyo waxbarasho iyo tacliin iyo Iyo laga warhayo.
Iyo rabaan, ha. Ha, arrinta weyn ee Soomaaliya ka dhacday waxa weeyaan infijaarku wuxuu ka dhacaya waa Masar iyo Jabuuti iyo saan kuu sheegi doono.
Soomaalidu heerkaas ma joogaan.
Soomaalida infijaarka Soomaaliya u dhacay.
Maba ka dhici ha.
90-kii buu dhacay.
Kiina waa isku laayeen.
Kiina wuxuu ku dhammaaday sidan iminka ay tahayna. Waxaa kasii dambeeya maxay? Maada bacda almowt? Geeri maxaa ka dambeeya? Taxallul baa ka dambeeya.
Taxallul,
Jirku maxaa ku dhaca? U baabaa jirku.
Baaba'aya.
Qabuuro ku dhex baabaa. Iminka marxalatu taxallul baan ku jirnaa.
Baabu'i bay ku socotaa.
Ha, waa taxallul. Dowlad ma jirto, ummad ma jiraan, dadku waa qoslaa marka laga sheekeynayo.
Waa prediction macnaha oo daros aad u weyn weeye.
Ah, marka taasi waa Aan bixinaya, soo saas maaha?
Saddexda scenario hadda bixinaysa. Ha.
Marka maxaa bedeli karaa? Maxaan ku dhahdaa, haddii taqyiir la same waayo ama saa same waayo, waxaa labada xaaladood baa dhacaya. Xaaladaha dowladaha degan waa infijaar.
Xaaladaha Soomaaliya oo kalena waa
Soomaaliya oo kaleetana waa saddex midkood. Iminka Libya oo kale waa kale diraasa ku soo Libya. Libya maxaa dhici doona Libya? Libya waxaa la dhahdaa Masaaridaa soo galay, way qabsani. Aljazair baa soo galay, way qabsani. Waa la qaybtami doonaa. Amba waxaa la dhahdaa waa shucuub baadiya, waa sida Soomaaliya oo waxaa abuurmi doona dowlado ilaa afar ah.
Afarta magaalo ugu waaweyn.
Ugu waaweyn. Suudaan marka laga hadlayo lafteeda ilaa shan baa la filaya. Marka wadanadan waxa baaba'ay sida Libiya, sida Masar, sida maxaa Suudaan, sida Soomaaliya, iyagu waa axwaal kale. Laakiin wadanada degan hadduu taqyiir dhici waayo, waa muhiim, waa dawo. Jabuuti waa dawo inuu taqyiir dhaco. Taqyiirkuna maaha in taqyiirka maaha in Ismaaciil Cumar la bedilo oo hebel la keeno, Cali Meesha la keeno ma taqyiir maaha kaasi.
Maaha.
Inay qolo mucaarada oo Ismaaciil baa nacnaale ay bedilaan qolo muxaafido Ismaaciil Cumar baa xukuma la dhahdo maaha taqyiir. Islaaxna maaha. Islaax iyo taqyiirku waxa weeyaan waa wadanka dhan baa u baahan change u baahan, isbedel u baahan. Haddii taasi dhici weydo, Jabuuti waxa ka dhacaya waa infijaar. Infijaarka waa la qoray, inkastoo dowladda Imaaraadku waxay qorto shaki badan uu ku jiro, laakiin diraase ay samaysay maaragtay Imaaraadka markaas ku yaal wuxuu yidhi waddanka yar ee Jabuuti la yidhahdaa wuxuu ku nool yahay joogitaanka Maraykanka, maaha Faransiiska. Maraykankuna wuxuu ka fikirayaa inuu Barbaro u wareego. Ayaantuu Maraykanku Barbaro u wareego, laba mid baa dhacaysa: inuu Shiinuu qabsado, wadha waddankan waxaan ku leeyahay dayn badan, anaa xakumay booliiska wadana Afrika oo booliis la wareego Shiinu inuu la wareego booliiska iyo mukhaabaraadka uu la wareego, wadha deynta iga gashay waa deyn غير caadi ah, mana bixin doonta Jabuuti.
Deynteydii waa inaa helaa.
Waa ina deynkaga hela. Intaan deynkaga helay anaa xakumaya. Laakiin madaxweyne yaroo isagu samaystay buu dhigaya. Madaxweynuhu waa diyaar, anaa aqaana madaxweyne, magaciisa ma sheegay iminka. Ninka uu inuu dhiga doonayo Shiinu waan ogahay.
Waa diyaarsan yahay.
Waa diyaarsan yahay. Ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi, diraasada waxay ku leedahay saabuu Shiinuhu soo wadaa. Hadday taasi dhici weydana, shicibka reer Jabuuti dagaal baa dhici doona. Dagaalku wuxuu dhex mari doonaa bay tidhahdeen Canfarta iyo Soomaalidu. Canfartu waxay leedahay way dhammaatay waktigii Soomaalidu meesha madax ka noqonaysay, total ma aqbaleyno mar dambe inuu madaxweyne Soomaaliya yimaado. Nin dhalinyaraa meel la fadhiyo Soomaali Canfari ah Wuxuu iga yidhi, "Cabdiraxmaan, waa inaad telefisyon ka soo gasho tirahdid waa waqtigii Canfarta, dawo kale male Jabuuti," waxaa buu yidhi.
Anfar yahay. Fikirkaas hadda aaminsan yahay.
Way aaminsan yihiin, kulligoo way aaminsan yihiin. Idan dagaalka hadduu dhaco oo Eritreana xagga dambe ay fadhido,
waa la kala jabayaa.
Waa la kala jabayaa. Meel kale oo Soomaalidu u yaacaana ma jirto. Oo Soomaaliya way bursan tahay, Somaliland iyadoo khatiyaan taagan, Itoobiyana waad arkaysaa. Marka meesha tan marka midda labadaaba iyadu qortay diraasada, ana mid saddexaad ku darsaday. Ta saddexaad ku darsaday waxa weeyaan, Etoobiya hadday badbaaddo, iyadaa iminka badbaadsanayne, way qabsanaysaa Jabuuti. Laa Shiina dhegaysanayn, walaa Maraykan bay dhegaysanayn, walaa Faransiis bay dhegaysanayn.
Maxoog bay ku qabsan ama way la heshiin dowladaha waaweyn?
Maraykanku hadduu Etoobiya ogaado inay Shiina ka soo go'do, Etoobiya iyo Maraykanku waxay isku haystaan iminka waa cilaaqaadka Chinaha weeyaan. Itoobiyana waxay u arkaysaa Chinuhu inuu yahay wadan doolaarka ku bixiya bilaa shuruud. Axmed Aabina wuxuu doonayaa wadan bilaa Rusiya.
Wuxuu rabo uu sameeyo.
Maadaama ay sidaa tahay, Etoobiya hadday ogaato uun hadduu Maraykanku yidhahdo Etoobiya ka soo go' Shiine, ay ogolaato, ay ku soo noqoto taxta xudnigii ya, inkastoo Maraykanku Trump uuna Afrika dawla waxaa maalintii aan la yaabay sheekhu maaragtay waa waxay dhahdaan laa maxallo min alciraabi.
Maya, sax weeye.
Shan wadan buu u yeedhay Maraykanku, uu la shiray Afrikaanka markii Afrika iyo Maraykanka shirayay. Shan wadan buu doortay. Beri hore waxaa jiray Clinton, shan wadan buu doortay ahayd mi sideed wadan buu doortay ahayd. Waxaa jirta mar kale oo Obama uu Afrika oo dhan doortay, uu yimid Addis Ababa, uu shirka akhriyay. Questionka, su-aasha la isweydiiyey wax weeyaan, Trump muxuu u doortay shantan wadan? Way fahantaa kule?
Si fiican.
Shanta wadani saddexda shardiya lagu dooran lahaa midna male. Laguma dooran juqrafi, oo marka juqrafi dooran waxayaan Afrikada koonfurta, bariga, waqooyiga, Region iyo bartamaha in laga waa inaad ka dooratid oo soo qaadi wadannada ugu culus ma ahayn.
shanta region.
Laguma dooran language, luqadda francophone, Carabi, Ingiliishi, Spanish laguma dooran. Laguma dooran dhaqaalaha, wadamada ugu dhaqaalo badan Nigeria, Ethiopia, maaragtay Koonfur Africa, Masar, Algeria laguma dooran. Waad fahamtay ma? Su-aashu waxa weyaan, maxaa lagu doortay?
Dimuqraadiyadna laguma dooran.
Dimuqraadiyad lagu kuwa ugu xumaa dimuqraadiyad jira lagu doortay. Senegal baa ugu roon.
Criteria ma jirto.
Ha, criteria ma jirin. Maxaa lagu doortay la garan waayo. Waxaa lagu doortay markii dambe la yidhi markay soo fadhiisteen meesha arday bay ahaayeen. Ya markuu hadlayay madaxweynaha Mauritania 7 daqiiq u dhaafay hadalkiisii, isna de iskeer waalaya 7 daqiiqa, 3 daqiiqa, 2 daqiiqa ku filan mata. Wuxuu ka yidhi hadalkaaga jooji, soona koob, waxaanad ogaataa inaan anu shaqo badan ii taallo aniga.
Saasaa lagu yidhi.
Acuudu billahi min waxa ay kaa saar.
Schedule badan baa leeyahay.
Ka Liberia markuu hadlay wuxuu ku yidhi, Ingiliishkaagu waa cajiib, hagee ka baratay? Ingiliishkaagu waa cajiib, hagee ka baratay? Dadku waxay leeyihiin cilmiyan odaygu miro waa leeyahay Liberia waa Maraykan. Ingiliish ma baratay Liberia?
Taariikhda ma hayo.
Afkeyga waa af Ingiliish ba Liberia waa dadkii halkaa laga eriyey, halkaa la geeyey markii la xoreynaya addoomaha.
Cunsuriyad baa ku jirta.
Marka annaka markaa Jabuuti iyo Ethiopia, Africa dar male Maraykanku. Marka haddii bare qabsato iyo haddii qabsan weydo, waxay dhahdo xuduudda ilaali ma jirto, way qabsan kartaa Ethiopia. Waa in Ethiopia waxay aaminsan tahay nin Oroma meel dhowta ila fadhiya maskiidka, wuxuu yidhi waddankiini hooyada ah goorma kusoo noqonaysa Jabuuti oo anu yeli ah.
Ha, waddankiina hooyo.
Hooyo.
Oo Ethiopia ah.
Oo Ethiopia ah. Waxaa ka yidhi adiga waxaa tahay qaxooti, waxaa tahay addoon la qabsaday, Muslim Oromaa tahay, wadanka hooyo dalka buurta ka soo dhaca hooyadaya ee na qabsaday labadiinaba gacanta nagu dhigay ee dhulkeena qaatay. Marka midna lama qabsan oo maxaa xabasha haddaan ka yidhi ardul xabasha loo jeeda, xabasha waa dalkaas sare. Had waxaa tahay nin Oromaa tahay, nin shalay la qabsaday waa 150 sana lagu haystaa.
Waan isleenahay annaga.
Marka yidhi waa taariikhda waan xafisanahay, korba sidii loo soo durkayay waan haynaa taariikhda. Okay, marka waxaan uga jeedaa taasina waa Jabuutina waa saasaa dhici karaysa. Marka infijaarkaas amba waxaa dhacaysa dayaaca soo socda mustaqbalka.
Maadaama dayacaas hadda iyo kala burburka aad ka sheekaysay, Berberana aad taabatay, baryahan waxaa soo cusboonaysiinaya warar sheegaya in Somaliland ay rabto Berbera inay Maraykanka ku wareejiso si aqoonsi ay u helaan oo ma aragtay taasi ma laga yaabaa inay dhacdo? Suuragalta mase Maraykanka inuu arrintaasi aada ma aragtay muhiimadda u saaro?
Horta diraasada imika la wado, horta inuu Barbara Maraykanku inuu qaato doonayo, taasi waa diraaso la dhigay meel khalaas waay. Maxaa yeelay Shiinaha iyo Maraykanku ma wada joogi karayaan Jabuuti. Jabuuti waa inuu Maraykanku wax ka joogaan, laakiin asalka inuu Barbar usoo wareego ta u badan tahay weyaan, amba waa inuu Shiinuhu ka tago. Shiinuhu kama tagay Jabuuti. Maraykankuna Ismaaciilna ma kala gar qaadi karaya labada ka cabsoonaya, labaduna u baahan yahay.
Labada maslaxu ku qabaa.
Marka waa inuu Maraykanku isagoo dantiisa raaco soo wareego weyaan. Okay, Trump ma suurtagal ba inuu ictiraafo Somaliland? Anigu waxaan leeyahay 50% mumkin weyaan, 50na waa maya. Markaan eego Trump waa haa, laakiin markaan eego dowlad camiiqa fi dowladda weyn ee Maraykanka.
Maraykanka.
Waxaan leeyahay waa maya. Waxay ku talo kale siinaya, waxay leeyahay may, waxay bilaabi doontaa inay Africa oo dhan gogo'do, dagaalo caalamiya dhici doona, lianna waa la sugayaa markay Soomaaliya kala tagto, waxaa diyaara Etoobiya inay kala tagto. Waxaan ku kala tagaynaa xeerka, haddee xeerka Somaliland gooyey, ila Somaliland Etoobiya isku biireen, Soomaaliya weyn isku biireen ba Soomaaliya 60kii isku biireen
60kii way isku biireen, ha.
Tan la isku biirin Etoobiya, Ingiriiskaa siiyey.
Ha, xoog baa lagu siiyey.
Ha, Ingiriiska.
Rabitaan shacab maaha.
55kii waa shalay toole wuxuu gacanta kaga riday 58kii baa.
Innagana siyaa dhexan bilaabanaysa.
Anaguna aan go'aynaa, saasaa la odhanaya. Marka waa dariiq bilaami doona.
Kama rabaan Pandora box inay isku furaan hadda.
Marka waa ayaan rabin, waa dowlad camiiqa.
Dowlad camiiqa.
Dowlad camiiqa fi America iminka maxay noo mataqaan ma ku sheegaa maa qabla sakaraat lmowt, sakaraatulmowtkii muuna gelin weli.
Waxyar baa u dhiman.
Waxyar baa u dhiman, uu geliyey bel incaash bay ku jirtaa, si xun buu u hayaa Trump dowladdii camiiqa ee la yaqaanay. Marka labadaa shay hadduu ictiraafo way dhamaad khalaas. Marka 50 iyo 50 labadaba way qabaan, saas aan u aaminsanahay.
Waa tahay sheekhi, jazaak Allah khayr, aad baa umahadsan tahay. Su-aasheena ugu dambeysaan u gudbaynaa. Kacdoonkan aad oga sheekeynay iyo dowlada qaarna inuu ka dhaco, dowlada qaarna uusan ka dhacayninba hadda oo ma aragta. Marka kacdoonku muxuu u dhacaa ama maxaa sababa? Yaase qaada horta kacdoonka?
Thawrad waxaa loo yaqaana, thawrad waxaa loo yaqaana, kacaan waxaa loo yaqaana.
Kacaan.
Revolution. Revolutionka horta waxaa keena asbaab. Asbaabta keenta waxay culummadu ku macneeyaan saddex: asbaab siyaasi ah, amba asbaab dhaqaale, amba waxaa keenta asbaab xadaariya, diini, fikri iyaa keenta. Asbaabta siyaasiga ee keenta wax weeyaan waa in ay jirto dulmi dadku ayna qaadi karin oo muddo urura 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 urura, qarax ay gaadho. Taas waa dhanka siyaasiga weyaan. Dhanka dhaqaalaha waxay dhahdaan culummadu, kelmaddaasi waa kelmad aad u muhiimaya, waxay dhahdaan mujtamacaadku waxay u kala baxaan saddex: dabaqada sare ee dheregtay ee lacagta leh, dabaqada hoose ee gaajoonaysa iyo dabaqada dhexe. Yaa sameeya tawradda? Dabaqada gaajoonaysa maba samaysa tawrad.
Masaakiima wey.
Calooshooda u fikiraan. Nin gaajoonaya ma sameeyo isbedel.
Kansha ma hayo ninkaas.
Ninka dhergina ma sameeyo isbedel. Yaa sameeya? Dabaqada dhexe.
Dabaqada dhexe.
Dabaqada dhexe say u samayso waa inay jirto dabaqad dhexe oo ballaadhan. Waddan kasti oo dabaqad dhexe oo ballaadhan leh waxaa laga filayaa inuu isbedel sameeyo. Walidaalika waxay culimmadan khaliijka kama dhacayso waxa la dhahdo isbedel, maxaa yeelay dadku ma gaajoonayaan, in badanna way dheragsan yihiin. Dabaqad dhexe waxa la dhahdana maba abuurminba wadanada oo shaqaale ah oo badan male.
Xaaladooda say qanacsan yihiin.
Waxaana ka badan ajaanibka, muwaadiniinta. Maba kulmaba muwaadiniintu. Si aynan u kulminna waa la kala ilaaliyaa muwaadiniinta. Siyaasad marka laan ka hadlaynaa Khaliijka laga isticmaalayo cajiiba.
Hay.
Laakiin Masar oo kale markii uu revolution ka dhacay maxaa keenayd? Waxaa keenay dabaqada dhexa ballaadhay.
Dabaqat alcumaal.
Maal oo weliba xoog badneed oo aqoon-yahana lahayd, sandika, ururo lahayd shaqaale, ururo maaragtay dhakhtaro, ururo injineero, ururo caafimaad, ururo maaragtay sixa, maaragtay ururo saxaafadeed, ururo cajiib bay ahaayeen. Wixii waa laga takhalusay. Marka iminka waxay dhahdaan tii waxaa sameeyey bay ahaayeen dabaqada dhexe, laakiin ta soo socota dabaqada dhexe ma samaynayso. Waxaa samaynaysa bay dhahdaan, Masaarida waxaa ka dhacda sawrad la yidhahdo had iyo jeer sawrat alfuqaraa waljiyaac lama idhahdo, sawrat almataalib. Waxaan doonaynaa waxaan cunno, khubsiga maaragtay Masaarida raqiis baa laga dhigaa markasta. Waxaa hadduu qofka Masrigu khubus iyo fuulis ku helo uu nool yahay weli.
Waa national policy.
Ha, markaa sawrat lkhubus inay dhacdo Yaa laga yaabaa, iyo sawrat lkaraama oo ah arrinta Gaza ka dhacday.
yaa laga yaabaa.
Dadku way qaadi kari laayeen, way qaadi kari laayeen, way qaadi kari laayeen inay dhahdaan war ma dad baan nahay mise xayawaan, inay qarxaan. Sawrat lkaraama waa sawradda saddexaad oo ah maaragtay xuquuqda iyo xadaaradda iyo diintu ay keento weyaan. Taasina inay Masar ka dhacdo waa suurtagal. Markaa sawradaha la filayo inay dhacaan iminka waxay leeyihiin qarniga 21aad wuxuu ahaa qarnigii maaragtay Rabiic alcarabi, barantaag maxaa dhahda af Soomaaliga ah?
Guga.
Guga Carabta.
Guga Carabta.
Ah.
Waxay leeyihiin bartamaha qarnigan oo maaragtay 20 bilaami doona, 25 imika wixii ka dambeeya, wuxuu noqon doonaa bay leeyihiin gugii, wuxuu noqon doonaa gugii shucuubta Carabta. Kii hore elite baa waday, kan wuxuu noqon shucuub. Marka dadna ma hogaaminayaan. Waxaa laga yaabaa infijaarkaas inuu gaadho meel aan laga soo noqon oo dowladuhu ay ku burburaan. Walidaalika baa Masaarida loo ilaaliya ina waxaasi ka dhicin. Maxaa la Masaaridu waxay ilaalisaa Israa'iil. Masaaridu maxay ilaalisaa?
Israel.
Israa'iil. Mursi maxaa loo dilay? Israa'iil daraaddeed baa loo dilay. Israa'iil si loo ilaaliyo waa inaa Masar la ilaaliyo. Si Masar loo ilaaliyo waa inaa Masar ciidankeyga gacanta lagu hayo. Si ciidan gacanta loogu hayo waa in lacag badan la bixiyo. Bilyanka dollar ee uu Maraykanku bixiyo, Maraykan la siiyo, ciidanka la siiyaa.
Shacabkana khubsigaa laga raqiisay.
Shacabkuna qofka laga raqiisa, shacabka ciidanka u shaqeeya. Marka laakiin taasi waxay leedahay xad bay leedahay, xad bay leedahay. Xadkii waa la soo gaadhay. Waxay leedahay dadku meeshii maalintii Mubaarak lagu eriyaday maantay ka xun tahay iyo ka xun tahay. Arrintii Suuriya taasiirisay, arrinta Gaza taasiirisay, arrinta maaragtay waxaa taasiirinaysaa Etoobiya oo haraad kusoo wada